Qormadeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay harakoogu. Harakooga waxaa sidoo kale loo yaqaanaa magacyo fara badan marka la joogo afka qalaad, kaasoo ay ka mid tahay white bean amaba navy bean. Soomaalida qaarkoodna waxa u yaqaanaan dahabiga. Haddaba magacee ayaa looga yaqaanaa deegaankaaga? Harikooga waxaa lagu tiriyaa cunto faa'iido badan xambaarsan, islamarkaasina la awoodi karo. Harikooga waxaa laga helaa 20 walxood oo jidhkeenna faa'iidooyin badan ugu jirto, waxayna kala yihiin oo ay xambaarsan tahay macdanaha iyo fiitamiinada ay ka mid yihiin fitamiin B, fitamiin B1 iyo fitamiin B6, folate, iron, zinc, magnesium, phosphorus, potassium iyo calcium. Harakoogu waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo la yaab leh, wuxuuna qani ku yahay macdano iyo fitamiino jidhkeennu u baahan yihiin. Dhanka dheefshiidka, harakoogu wuxuu ka mid yahay cuntada baallayda, waxaana ku jira waxyaabo badan oo u roon caafimaadka dheefshiidka. Harakoogu way sahlan tahay in calooshu ay dheefshiiddo, waxay ka hortagtaa calool istaagga, waana sababta ay Soomaalidu magacyo badan ula baxeen. Waxay sidoo kale hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxay kaloo yaraysaa halista cudurrada wadnaha iyo kacsanaanta sonkorta. Dhanka sunsaarista, harakooga waxaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu badan ee laga helo walxaha sunta ka saara jidhka. Darasaad lagu sameeyey 100 cunto oo kala duwan oo laga helo maadadan sunsaarista, harakooga ayaa kaalmaha hore u galay. Dhisidda lafaha iyo murqaha, harakoogu wuxuu qani ku yahay xaddi badan oo borotiina, kaasoo inaga caawinaysa koritaanka murqaha, dib u cusboonaysiintooda iyo guud ahaan wanaajinta shaqada jidhka. Sababtuna waa borotiinka ka buuxa harakooga. Halka koob ee harakooga waxaa laga helayaa 15 miligram oo borotiina. Tani waxay ka micno tahay in dhallinyarta jiimka gasha amaba dhisa muruqyadooda ay faa'iido badan uu leeyahay harakoogu, maadaama oo ay ku jirto xaddi badan oo borotiini. Dhiigyarida, harakoogu waxaa ka buuxa xaddi badan oo iron ah. Qofka joogteeya isma arkaan dhiigyarida, waana sababta loogula dardaarmo hooyooyinka uurka leh iyo carruurta u baahan bir badan inay ku dadaalaan cunisteeda. Dhanka xasuusta, harakooga waxyaabaha ka buuxa waxaa ka mid ah fitamiin B1 oo loo yaqaano thiamine. Fitamiinkan wuxuu aad ugu roon yahay caafimaadka maskaxda, wuxuu kordhiyaa foojignaanta xasuusta, wuxuuna ka hortagaa hurdo la'aanta iyo diiqadda. Waxaa kaloo la arkay in harakoogu uu yareeyo halista cudurka xasuusta lumiya ee loo yaqaano Alzheimer's disease. Adkeynta lafaha iyo ilkaha, harakoogu wuxuu adkeeyaa lafaha maadaama ay xambaarsan tahay waxyaabo ay lafuhu u baahan yihiin. Waxay kaloo yaraysaa baruurta aan jidhka faa'iidada u lahayn, sidaasina waxay ku yaraysaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Dhanka miisaan dhimista, harakoogu wuxuu ka mid yahay cuntooyinka aadka loo isticmaalo si loo yareeyo miisaanka, islamarkaasina loo joogteeyo in lagu kantaroolo inuuna miisaanku kordhin. Harakoogu wuxuu ka mid yahay cuntooyinka faa'iidooyinka badan laga helo, balse aysan ku baraarugsanayn badiba dadkeennu, halka qaarkeen kalena dhibsadaan cunistiisa, balse ay ka warqabaan faa'iidooyinka uu caafimaadka u leeyahay. Haddaba noocyo kala duwan oo waxaa jira loo sameeyo harakooga oo ay dadku ku kala duwan yihiin, kaasi oo soo saara dhadhanka iyo in la jeclaysto cunistiisa. Haddaba sidee ayaa deegaankaaga looga samaystaa nooca harakooga ee deegaankaaga si laga isticmaalo?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.